Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin wada salaamay meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Walaashin Xayaad oo idinle mar kale iyo kulanti wacan, kuna soo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaad. Gacan furan iyo qalbi saafi ayaan idinku soo dhaweynayaa mar walba iyo meel walbo caalamka aad ka joogtaan intaba. Walaalahayga qaaliga ah, insha Allah waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad taam ah biidni illaahi alkariim. Rabbi subxaana watacaala ha inaga yeelo kuwa dembigooda loogu dhaafo bishan barakeysan, raxmad iyo naxariis iyo nabadgelyana ay ka helaan insha Allah. Rabbi subxaana watacaala soonkeeni, salaadaheena iyo sadaqadeena intaba ha inaga aqbalo insha Allah. Rabbi subxaana watacaala sidoo kale ha u naxariista intii dhimatay, inta noolna caafimaadka Allah u siyaadiya ayaan leeyahay insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga ayaan idin leeyahay mar labaad. Haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe iyo saar channelka, isla mar ahaantaasi aad iila socotaan gambaleelka furo biidnillah. Haddaad hore iila sii joogtana, aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada wacan iyo dhiirigelinta aad dhiirigelinaysid ayaan ku leeyahay walaal qaali. Insha Allah, sida aad yacni video clipkii hore aad kusoo aragteen, in yaroo kooban ayaan idinkaga soo duubay insha Allah. Waxaana idin dhahay haddii aad yacni dooneysaan isagoo dhammaystiran ayaan idinsoo yacni duubaya ama aan idinsoo gelinaya insha Allah. Sida hore liiga codsadana, gabdho badan oo walaalahayga ah oo igala soo xiriiray dhanka Instagram iyo Snapchatka, in badanna iga codsanay inaan channelkayga kusoo daro qurxinta guryaha iyo nadaafadda biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynayaa inaan hadda aqbalay codsigooda insha Allah, ayna ka faa'iideysan doonaan inta aan yacni ka garanayo qurxinta guryaha ama designka insha Allah iyo decorationka. Marka walaalahayga qaaliga, maadaama channelkayga uu ahaa 90% cuno karin, sida magaciisaba aad ka arkaysaan ama aad yacni ka garan kartaanba biidnillahi alkariim insha Allah. Hadda waxaan kusoo daray, sida aad yacni arki doontaanba ama aad la socon doontaanba, waxyaabahan oo kale oo yacni guri hagaajinta ah insha Allah, anigoo yacni tixgelinaya hablaha walaalaha ah codsigooda insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa in aad idinkana si wanaagsan uga faa'iideysan doontaan insha Allah. Wax waliba oo aad yacni jeclaataan waad isoo weydiin kareysaan insha Allah. Sidoo kale waxyaabaha sharaxaadaha meesha aan kasoo iibsado iyo meelaha aad ka heli kartaan intaba waan idinla wadaagi doonaa biidnillahi alkariim. Weliba wadaagisoo keliya kuma ekaan doono, waxaan isku dayayaa in aan idinkaga soo duubo video insha Allah meelaha aan ka iibsanayo isla markaa alaabaha biidnillahi alkariim, si aan idin qanciyo biidnillaah. Waayo qof waliba yacni si gooni ah uguma jawaabi karo, ama qof walboo su-aal isoo weydiiyo si gaara ugama jawaabi karo biidnillah. Waxaan rajeynayaa inaad ku wada qanci doontaan, maadaama aad su-aalo badan isoo weydiin doontaan aan ogahay insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, ee fiidiyoyada soo socda ayaan idinkula yacni wadaagi doonaa meesha aan kasoo iibsado ama meesha aan customka u ahay ee aan decorationka guryaha ama sharaxaadaha guryaha aan ka iibsado biidnillahi alkariim. Marka la socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Marka si aad ula socotaan channelka subscribe hasa yacni inaad saartaan ha ka iloobina insha Allah, oo gambaleelka aad furataan. Mar labaad iyo mar saddexaadna kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Ugu dambeyn, waxba hadalkayaan idinku badin. Markii aan gurigeeni maanta soo gabagabeynay, sidan ayuu kusoo baxay, maadaama ciid ay soo dhowdahay, meelahana ay yacni iska xirxiran yihiin, magaalada isku socod badan uusan jirin. Waxaan rajeynayaa qof walbaba inuu iska sii diyaar garoobo waxyaabaha uu haysto inta ka dhiman uu kusoo darsado insha Allah, si uu ciidda ugu diyaar garoobo, gurigiisu iskaga ciido haddii uu caafimaad Allah ku gaarsiiyo insha Allah, si jabi degan ah biidnillahi alkariim, maadaama aniga hadda wax badan aysan iga dhineen insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, qof walba intuu Rabbi subxaana watacaala siiyey alxamdulilah ha dhaho. Markii aad Rabbi ugu shukrisid ayuu Alla ku siyaadinayaa insha Allah. Nimcada Rabbi ku siiyey ha yaraato ha badnaato, waa in aad uga mahad celisaa insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay ugu dambeyntiina waa kanaa, sidan ayuu kusoo baxay. Haddana waxaan idin tusayaa sidii uu ahaa min bilow ama bilowgii hore siduu guriga iskugu dhex yaalay insha Allah. Waad ka yaabi doontaan biidnillahi alkariim iyo sida hadda uu isugu bedelay insha Allah. Marka fiideogeena dhameyso min bilow ilaa dhammaad si aad u ogaatid farqiga yacni u dhexeeya ama farqiga yacni u dhexeeyay markii hore iyo markii dambe insha Allah. Welcome ayaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxba hadalka ayaan idinku badin, daawasho wacan. Hoosha ayaan iminkana guda galaynaa walaalahayga qaaliga ah.
Kusoo dhawow channelkeyga ayaan ku leeyahay, walaal qaali. Bismillaah, haddana waad arkaysaan walaalahayga siduu yahay gurigu isku dhex yaala. Marka hore waxa aan ka bilaabaya waxa waaye in aan yacni sariirta ka dulqaado waxyaabaha saaran, daahan aan furo. Daahan ayaa hadda iigu xiran sidaad u jeedaanba, waan iska bedeli doonaa insha Allah. Intaa kadib markii aan daaha furo, aan iska bedelo oo aan gogashan qaado, waxa aan nadiifin doonaa dhulka iyo daaqada intaba, waan fiiqi doonaa ama waan xaaqi doonaa, kadibna waan soo masixi doonaa. Markaa kadib insha Allah ayaan isku soo laabaneynaa biidnillahi alkariim, waayo anigoo masaxaya marabo in aan yacni duuduubo biidnillaah. Qof walbana wuu garanayaa sida guriga loo xaaqo iyo sida loo masaxo ama loo tirtiro intaba. Marka insha Allah just labada hadda ilama ahan inay yacni aada muhiim u tahay. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, markii aan soo nadiifiyo guriga ayaan waxyaabaha kale idinla wadaagaya, sida daaha markii aan furayo kale, markii aan sariirta goglayo iyo markii aan inta kale sharxayaba insha Allah. Marka walaalahayga iga raali ahaada, codkayga xabeeb ayaa ku jirta, waa yara xabeebsanahay, sambuur ayaa igu kacsan. Marka waxaan leeyahay idin leeyahay cafwan, ka raali ahaada codkayga insha Allah. Marka hadda daahan sidaad ujeedaanba waan iska bedeli doonaa biidnillaah. Muraayadasna waan ka qaadayaa xaggaas insha Allah markii aan furaayo, waayo ma doonayo inay iga jabto, maybe yacni inay wax ku dhacaan. Marka insha Allah waan iska soo leexin doonaa, kadibna daah ayaan furaya. Ila socda ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah.
يا.
Walaalahayga qaaliga ah, hadda saad arkaysaan badaahi waan soo xiray insha Allah. Haddana waxaan gudagalaynaa waxyaabihii kale ii dhiman, la socod wanaag. Hadda waxaan masaxayaa walaalahayga qaaliga ah dresmiiraha iyo koomadiinka iyo sariirta intaba. Gacanta ayaa marinaya, wasaq badan ma lahan, just waxay rabaan in dhaska laga masaxo. Marka walaalahayga qaaliga waa iska nadiif. Waxa aan yacni ka tirtiraya waxa ay leeyihiin wax yar oo dhas ah insha Allah. Marka tiishka ayaan ku masaxayaa sidaad ujeedaanba insha Allah. Hosheena sida ayaan ku wadanaynaa walaalahayga qaaliga biidnillahi alkariim. Oo yacni fiidiyogu uu dheeryahay, maanta dhan ma hadli karo, waana xabeebsanahay, iga raali ahaada ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Marka waxaan isku dayayaa meelaha qaar in aan yacni hadlo oo aan idin sharaxo waxa aan sameynayo, meelaha qaarna aan yacni nashiidada idin saaro biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontaan insha Allah, waana ku mahadsantihiin daawashadiina mar labaad iyo mar saddexaad. Kusoo dhawaada channelkayga ayaan idin leeyahay.
يا.
Dressmiiraha insha Allah. Hadda waxaan soo dhigtay trayer sidaad arkaysaan. Waxyaabihii aan dhexda saaran lahaa ama trayga aan saari lahaa ayaan iminkana soo saarayaa sidaad arkaysaanba insha Allah. Hadda waxaan soo saaray candle holder ama kan shamaca la saaro hadba saad u taqaanaan. Shamac yar ayaan saaran doonaa. Sidoo kale hadda waxaan soo saartay sharaxaadaas yar ee cananaaska ah. Haddana waxaan soo saaran doonaa flower yar iyo feeskii lagu rido insha Allah. Intaasoo keliya ayaan saarayaa traygan yar oo yacni wax badan uma baahna, just saddexdaas shay oo keliya ayaa loogu talagalay inaad saaratid. Inaad aada u buuxisid ma fiicno, wax yaroo iska simple ah ayaa wanaagsan inaad saaratid miiska yacni muraayadda insha Allah. Waxa aan saari doonana waad ila arki doontaan. Ma rabo aniga in aan cadar iyo waxaa iyo waxaa iyo yacni cream iyo waxyaabaha badanaa ee saartaan dadka inaan saarto insha Allah. Waxyaabahaasna ma wanaagsano, miiska ayay kaaga halaabayaan oo yacni Inaa meel gooni u sameysatid ayaa fiican insha Allah. Just halkana wax yaro iska simple oo sharaxaada aa saaratid. Marka koley dad badan oo ila mid ahna way jiraan, aniga sidaa ayaan jeclahay, walaalahayga qaaliga ah, oo meel gooni ah ayay ii yaalaan waxyaabaha jirka la marsado, iyo hadday tahay cream, hadday tahay cadar, haddii ay tahay qadareen, waxaasoo dhan yacni meelo gooni oo la dhigto ayaa jirta, sida musqulahoo kale. Marka insha Allah walaalahayga la socda wanaagsan ayaan idin leeyahay. Haddana geeskan kale waxaan soo saartay, sidaad arkeysaanba, buwaagtan yaryar ee fashion designerka ah ama buwaagta lagu sharaxdo guryaha. Sidaad ujeedaanba Coco Chanel iyo Gucci waaye. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, labadan ayaa aniga aada u jeclahay, qaar kalena way i yaalaan, laakiin hadda labadan ayaa halkan saaranaya insha Allah. Aada ayayna u qurux badan yihiin, waa wax yaroo iska simple ah oo yacni aadna u qurux badan oo aad ku sharaxan kartid gurigaaga inta aad dhigi lahayd waxyaabo kale oo meesha dhan kaa buuxiya. Just wax yaroo iska simple ah, indhahana qabtaan ayaa wanaagsan. Marka insha Allah aniga hadda intan yar ayaan saartay. Waxaan kaloo saartay shamaca yar, shamacyada carfa ah, candle waaye, waa vanilla, maasha Allah. Weli kaama isticmaalin, wuu xiran yahay sidaad ujeedaan. Waxaan saartay shimbirtaa yar iyo coasterkaas insha Allah iyo labadan buug. Sidaad ujeedaanba wax yar waan soo yara durjinayaa, aad ayay uga fogyihiin hadda insha Allah. Waxaan usoo dhaweeyey trayga. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, waan isla arki doonaa siduu kusoo baxay guriga. Miiskii muraayad markii aan dhameeyey, walaalahayga qaaliga ah, oo sidan ayuu kusoo baxay oo aan sharaxaadii usoo dhammaystiray. Labadii buug iyo shimbirtii yarada ayaa halkaa ii saaran. Candlekii waan ka qaaday, meel kale ayaan saari doonaa insha Allah. Traygana inta aan soo saaray waa ujeedaan, sharaxaadii aan markii dhaweed saaray. Ugu dambeyn walaalahayga qaaliga ah, waa kana markii aan soo dhameeyey hooshi, sidan ayay kusoo dhamaatay, kusoo gabagabowday maasha Allah. Time intan ka badan ma rabo inuu iga sii qaato videoga oo almost hadda ayuu aada u dheeryahay. Marka insha Allah barkimaha aniga ayaa iska soo saaray, inta kale ii dhimanna waan iska soo yacni dhammaystiray. Just waad ka garan kartaan hadda kolley videoga markaad aragtaan insha Allah. Halkana waxaan soo dhigtay labada fenus iyo isheeg muraayada, sidaad ujeedaan. Daahina waa kaa, sida ayuu kusoo baxay. Sariirtiina waad arkeysaan maasha Allah. Markii aan barkimihii usoo dhammaystiray, aan kuwii yaryara kusoo daray. Halkanna waxaan saartay dhufeedka korkiisa tray yar, isagana flower yar iyo sharaxaado yaryar, muraayad yar, iyo waxaa ii saaran candlekii markii dhaweed aan meesha saarayay oo halkan aan soo saaray, oo aan halkan inaan yani faaruq tahay ayaan arkay, ilama qurxaneen. Marka hadda aad ayay u qurux badan tahay, wax yaroo iska simple ayaa saaran maasha Allah, indhaha qabanayaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidan ayay kusoo baxday. Waxba hadalkayaan idinku badin, idinkana waad ujeedaan siduu ahaa iyo siduu hadda kusoo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogeena maanta insha Allah. Fadlan asxaabtaada la wadaag iyo qofkaa jeceshahay si ay dhiirigelin ugu noqoto haddii aad yacni adi wax ka faa'iiday ama aad ka heshay insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, daawasho wacan ayaan idin leeyahay. Waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo intaan mar kale kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaaniillah.
يا.